Dagaalkiisu waxaa weeye waa dagaal fuliynimo waaye, dagaal fuliynimo waaye. Marka haddii garabkiisu ka baxeen, reerihii ugu weyna oo Garxajis ay ka baxeen, awooddiisaaba iska wiiqmaysaba. Bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadri waysir li amri waxlul cuqdad yafqahu qawli. Intaas kadib, bismi illaahi, anigoo ah Sayid Axmed Gaab, oday dhaqameed ah, siyaasadana wax kala socdo, baan halkan maarata maalka ka dirayaa. Halkan waxaan maanta usoo fariistay kelimooyin yaroo kooban baan rabaa inaan ka hadlo oo ku aadan SSC Khaatumo. Baan rabaa inaan dhambaal ugu diro. Laba dhambaal baan rabaa inaan diro. Dhambaalka kooban waxaan u dirayaa SSC Khaatumo State. Dhambaalka labaad waxaan u dirayaa Muuse Biixi iyo inta la hoos joogto oo rajiimka ah. Dhambaalada waxay ku kala sifaysan yihiin. Midka Khaatumo waan soo dhoweyn ama hambalyo baan leeyahay. Markaan ku hormaro hadalka ajendeed aan usii dhaadhaco Khaatumo, anigu inta yaroo siyaasadda aan kala socday 2015, 16 baan horta si buuxd u taageeri jiray. Aad iyo aad baan ugu hanweynaa. Maamul goboleed bay ahaayeen, madaxweyne maamul goboleed bay lahaayeen. Cali Khaliif Galaydh baa madaxweyne u ahaa. Tii ayada ayagaa baashi ku dhufatay, ku dhufteen oo kala ceeriyey, oo SSC haddii ay yihiin ayagaa kala ceeriyey oo u kala jay laba meel. Qolada la magac baaday gooni istaaga la magac bay wax ku darsadeen oo ah Somaliland. Qolada maxaa tirahda maamul goboleed isu magacaabay gooni istaaga Somaliland bay wax ku darsadeen oy macnaha dhuunaqaatiyaal u noqdeen. Waan ka xumaa. Inna waxay raaceen Puntland bay raaceen, bay u kala jabeen, labadaas jeer u kala jabeen. Anu markaas waagaas taageero buuxdo oo niyadla oo hididiili fiican baan u hayay, laakiin markay kala jabeen waan ka niyad jabay. Aad aad baan naga xumaaday. Halka hadda ayaa ay habhaabayaan, anugu waagaasaan la rabay magarta maamul goboleed buuxdo. Waxay ahaan lahayn haddii ay dhinac isu raaci lahaayeen, maamulka lixaad ee Soomaaliya ka jiray ay ahaan lahaayeen. Maamada aan Soomaaliya soo jeedin waxay tahay caana daatay dabadooda la gaaraa baa layidhi. Hadda haddii ay garaawsadeen oo israaceen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maamulka ay dhiseen waan soo dhaweynaynaa, iyo madaxweynaha ay maaratay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka oo yagleelayaan dowladda cusub, maamul goboleedka hadda yagleelayaan cusub. Hambalyo buuxda baan leeyahay, taageero buuxdan u hayaa, waan maarata u garab taagnahay. Wixii heel iyo hoo iyo siyaasad iyo fikrad ah ama qoon waan ku garab taagnahay. Waxaan leeyahay hiigsigiina sii wado, waana gaari doontaan, Ilaahna waad kaashanaysaan, weli in la garab gari doonaa. Midda labaad oon mar Biixi u dirayo, Muuse Biixi, horta dagaalkiisu waxaa weeye waa dagaal fuliynimo waaye, dagaal fuliynimo waaye oo ku dhufo ka dhaqaaq camal ah. Marka haddii garabkiisu ka baxeen, reerihii ugu weyna oo Garxajis ay ka baxeen, awooddiisaaba iska wiiqmaysaba, awooddiisaaba iska wiiqmaysaba. Reerihii Garxajiska ugu weyn oo gobolada ugu badan deganaa haddiiba maanta ay ku kaceen, waa Ilaahay mahadiis. Horta aad iyo aad baan ugu farxsana taas, oo ciidamada Gooja Cadde joogayba ay ka goosteen qaarkood oo ay ku biireen, maxaa tirahda, gobolladooda ay ka soo jeedaan iyo dadkooda, masiirka dadkooda macnaha ay ka masalayaan. Haddii oday nin la hoos joogi karo lagu hoos noolaan kalma, waa rajiimi waaya, waa gumaysi. Marka adeer gumaysiga kabada saaran waa in la iska qaadaa. Marka reer Garxajis waxaan leeyahay halkaa kasii wado, ninkaa dambe ha kusii hoosna, ha u duleysnaanina. Isaga inta maamulkiisa la raaca ama beel beeshiisa ha u duleysnaadeen, ha ku shaqaysan. Laakiin reer shaqaysa intooda kale waxaan leeyahay ha ka xoreebeen odayga rajiimka ah oo wuxuu aabayeelayo iyo wax u danina aanay jirin. Sharci darana meesha hadda kuba joogoba waa xilli doorashada loo ballansanayo baashi ku dhuftay. Xaggee u dambeysay siyaasiyiinta aawa? Xaggee ku dambeeyeen aawa ragga siyaasiyiinta aawa? Meye, waa aamuseen. Odayaal dhaqameedeed aawe oo maamulka iyo xukunka wax ka lahaa? Marka waxaan leeyahay waa nin taag daro, qorax sii dhaceysa weeye Muuse Biixi iyo intii yaro ag joogto. Marka qorax sii dhaceysa weeye. Marka halkaa laga sii wadaan leeyahay, maxaa tirahda, beesha Garxajis oo garawsatay iyo SSC iyo ayagana, maxaa tirahda, hooshooda wata, maamul goboleed buuxda.
Maamulka lixaad oo waddanka Soomaaliya ka hana qaada, ka hergala inuu noqdo maan ku astaynaynaa, ma garat ducaleedmo. Marka higsigiina sii wado, waxaa la yidhi waa dadaal waad gaari doontaa baa la yidhi. Marka Biixi wuxuuba dulmiyey reer Somaliland, SSC ka sokow reer Sheekh Isaaq ayuuba dulmiyey oo uu kala diray odayaashii dhaqankii oo talada wax ka lahaa, maamulka wax ka lahaa, maamulada asaga ka horreeyey, madaxda asaga ka horreysay, siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada, garaadada, inta waa isla shaqayn jiray ee maamulka Somaliland. Laakiin markaan odaygan oo rajiimka u yimid, Muuse Biixi, wixii daaqadu ka saaray, awoodii yaroo kooban oo asagoo jeebkiis ku jirta ayuu ka dhigay. Xuquuqdii ay lahaayeen dadka reer Somaliland baashuu ku dhuftay, waa afqabtay. Odayaal ma hadli karaan, siyaasiyiinta waxaa weye awood ma hayaan. Doorashadii loo ballansanaa baashuu ku dhuftay, in yaroo asagoo la shaqaysa iyo baa jeebkeesa ku jubtay. Xildhibaano colman ahna wuu samaystay oo muddo kordhin xaaraan ah oo sharci darro ah ayuu samaystay. Marka horta ninka layar Biixi saas horta wax uga haynin Somaliland kasokow SSC marka laga soo tago, saasuu Somaliland ba u kala diray oo ay u dulmisan ugu dulmisan yihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaa kaloo markaan ammaanayaa xoogaga hadda Garxajis oo hadda kasoo horjeestay oo fahmay in aan Muuse Biixi rajiimka lagu hoos noolaan karin. Aad iyo aad baan u taageeraya ayagana, waan ugu soo dhaweynaya fikradaas iyo siyaasadaas iyo doorkaas ay ciyaareen iyo fahamka ay qaateen. Marka waxaan leeyahay halkaas kasii wada. Odaygaas wax uu la joogo lama arko. Adduunkana siyaasada, maxaa tira, gumeysiga adduunyadu way ka tagtay oo waxay u banbaxday wax la dimuqraadi. Dimuqraadu sheegtaa mana fuliyo oo xeerjajab iyo maxaa tirahda juunjuun juumjuumid ayuu ku wadaa. Marka ayagana xoogaas waxaan leeyahay oon kusoo gabagabeynayaa in ayagana halkan kasii wadaan halgankooda si odaygaas iyo rajiimkiisa iyo inta wax asaga la halmaala ay ugu xoroobi lahaayeen oo dantooda iyo danahooda iyo maxaa tirahda iyo horumarkooda ay u qaadan lahaayeen iyo dimuqraadiga hadda adduunka ka hana qaaday ay wax ula qabsan lahaayeen. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.